Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararkooda ugu waaweyn aan idin hayna. Waxaa ka mid ah lacagga Imaaraadka Carabta oo ay u soo waday mucaaradka oo lagu qabtay garoonka Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh oo maanta kulan la qaatay xubnaha beesha caalamka iyo canaan culus oo la duldhigay. Puntland oo si adag ugu hadashay duulaan ay xilligan damacsan tahay dowladda. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad wararkeena ku daawan doontaan hadduu al yiraahdo. Balse saaxiib yaal, waxaa idinka codsanaynaa subscribe saartaan channelka si aad u heshaan wararka iyo macluumaad kalkan aan soo gelino. Mahadsanidin dhammaantiinba. Aynu ku bilowno. Garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho ayaa lagu qabtay lacag aad u badan oo la sheegay in laga keenay dalka Imaaraadka Carabta. Arrintan oo ahayd mid si qarsoodi ah loogu qabtay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ayaa ku soo aadaysa xilli ay sii kululaanayaan xiisadaha siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo siyaasiyiinta mucaaradka, kuwaasi oo qaarkood dib ugu soo laabtay Muqdisho maalmihii ugu dambeeyey. Xilo kala duwan oo xoogaal ayaa sheegaya in lacagtan lagu qabtay gudaha garoonka xilli ay soo gaartay duulimaad caalami ah. Lama shaacin cidda loo waday, balse wararka ayaa sheegaya in xubnaha mucaaradka lacagtan loogu talagalay, waxaana loogu talagalay in lacagtan ay qayb ka qaataan mucaaradka inay qallaase ay ka abuuraan magaalada caasimadda ee Muqdisho, maadaama muddoxileedka madaxweynaha Soomaaliya wakhti kooban ay ka harsan tahay. Sidoo kale lacagtan ayaa waxay la xiriirtaa dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo maalmaha soo socda ka bilaaban doona magaalada Muqdisho, kaasoo ay samayn doonaan siyaasiyiinta mucaaradka. Waxaa jira warar sheegaya in lacagta loo waday koox siyaasiyiin ah oo mucaarad ah lagu maalgelinayo olol siyaasadeed oo cusub, lagu xoojinayo abaabul ka dhan ah dowladda. Intii arrintan ay socotay, waxaa si isdaba jooga magaalada Muqdisho ugu soo laabtay siyaasiyiin hore ugu maqnaa dalka. Soo laabashadan ayaa la sheegay inay tahay mid qorsheysan oo ka mid ah dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo cusub. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa dib ugu soo laabtay magaalada, waxaana la qorsheynaya in abaabul culus ay ka bilaabaan magaalada caasimadda ee Muqdisho, kaas oo loogu soo horjeeday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Khubarada falanqeeya arrimaha siyaasadda ayaa tilmaamaya in mucaaradku doonayaan inay dib isku abaabulaan, ay qorsheynayaan kulamo iyo shirar ka dhan ah dowladda, ay doonayaan inay sameeyaan isbahaysi cusub. Soo laabashada siyaasiyiintan ayaa waxa ay ku soo aadaysaa wakhti aad xasaasi u ah, taasoo sii kordhisay shaki ku aadan waxaa dhab ahaantii socda xilli ay xaaladdu ay marayso meel xasaasi ah. Khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe ee mucaaradka ayaa muddooyinkii dambe sii xoogaysanaysay, balse haddii wuxuu u muuqdaa mid galay marxalad cusub. Dhinaca mucaaradka waxay ku eedeynayaan dowladda inay ku tumatay dastuurka, waxay ka digayaan muddo kororsi, waxay sheegayaan in dalka loo wado jiho qaldan. Dhinaca dowladda uu hogaamiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxay mucaaradka ku eedeynayaan qalqalgelin amni, waxay sheegayaan inay jiraan faragelin dibadeed, waxay ka digayaan dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo aan sharci ahayn. Arrinta lacagta ee lagu qabtay garoonka ayaa noqotay mid sii horisay xiisaddan, iyadoo labada dhinac ay si kala duwan u fasirayaan, maadaama mucaaradku ay doonayaan in olole siyaasadeed oo ka dhan ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay ka bilaabaan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Beri waxaa ku eg 14-ka Febraayo markii la doortay xildhibaanada baarlamaanka ee federaalka Soomaaliya muddo xileedkooda. Tanina waxay ka sii dari kartaa xiisadda siyaasadeed oo xilligan uu marayo dalka. Imaaraadka ayaa si weyn ugu dhex muuqda dadaal la xiriira arrintan, inkastoo horey Imaaraadka Carabta loogu raacdeeyey dalka, balse si farsamaysan ayay haatan waxay ula shaqaynaysaa xubnaha mucaaradka, waxayna doonaysaa in meesha laga tuuro madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa. Soomaaliya waxay horey u soo martay loolan siyaasadeed ay ku lug leeyihiin dalal shisheeye, taageero kala duwan oo la siiyo dhinacyada siyaasiyiinta iyo isku dhexyaaca xubnaha beesha caalamka gudaha Soomaaliya. Arrintan cusub ayaa dib ugu soo nooleysay doodihii ku saabsanaa madax bannaanida siyaasadda iyo saameynta dibadda. Isku darka dhacdooyinkan, lacagta la sheegay in la qabtay, mucaaradka oo dib ugu soo laabanaya Muqdisho iyo khilaafka siyaasadeed oo sii xoogaysanaya waxay abuuri karaan xaalado dhowr ah oo ay ka mid tahay: kow, in xiisad siyaasadeed oo sii kacda, taas oo keeni karta isku dhacyo siyaasadeed iyo hadallo kulul. Labo, kala shaka sii kordha, gaar ahaan kaasi u dhexeeya dowladda federaalka iyo mucaaradka. Saddex, xasilooni darro amni. Haddii arrimahan faraha ay ka baxaan, xaalka ayaa sii xumaan karaa. Afar, cadaadis caalami ah oo ku yimaada dhinacyada ishaya. Caasimadda Muqdisho ayaa marar badan soo martay marxalad siyaasadeed oo adag, balse xaaladda hadda taagan waxay u muuqataa mid leh astaamo cusub.
Dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo qarsoon, isbahaysiyo cusub oo la sameynayo, faragelin la tuhunsan yahay inay dibadda ka imaanayso, iyo loolan awoodeed oo sii xoogaysanaya. Dad badan ayaa ishi ku haya waxaa dhici doona maalmaha iyo toddobaadyada soo socda, maadaama ay xaaladdu u muuqato mid isbeddel weyn dhalin karta. Inkastoo dowladda federaalka Soomaaliya iyadoo ay waddo qorshe ay ku doonayso inay dalka ay ka hirgeliso doorasho qof iyo cod ah, balse mucaaradku ay diidan yihiin. Muddaxileedka madaxweynaha ayaa markan la fiirsanaya oo ku eg 15-ka Mey oo ka harsan wax yar, taasoo mucaaradku markan ay bilaabeen dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo culus, kuwaasoo ay doonayaan inay kaga hortagaan dowladda uu hogaamiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Arrinta ku saabsan lacagta ee lagu qabtay garoonka Aadan Cadde ma aha oo keliya dhacdo gooni ah, balse waxay noqotay astaan muujinaysa heerka uu gaaray khilaafka siyaasadeed ee dalka. Waxay tilmaamayaan in Soomaaliya ay ku jirto marxalad aad xasaasi u ah oo u baahan feejignaan, wadahadal iyo xal siyaasadeed oo degdeg ah. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan waxa uu la qaatay xubnaha beesha caalamka. Madaxweynaha markuu uu tegay xerada Xalane ayaa si weyn halkaas loogu canaantay, waa uuna la kulmay safiirada iyo wakiilada beesha caalamka ee ku sugan magaalada caasimadda ee Muqdisho, gaar ahaan xerada Xalane. Madaxweynaha ayaa la sheegay in lagu canaantay halkaasi, iyadoona la hordhigay laba qodob oo muhiim ah, waxaana loo sheegay haddii uu joojin waan waxyaabaha uu wado, gebi ahaanba dhaqaalaha Soomaaliya ay jaran doonaan. Arrimaha sida gaarka loo soo hadal qaaday waxaa ka mid ah qabashada doorashooyin aan la isku raacsanayn, xaaladda ka taagan magaalada Baydhabo iyo fashilka ku yimid wadahadalladii u dhexeeya dowladda dhexe iyo siyaasiyiinta mucaaradka. Wakiilada beesha caalamka ayaa sidoo kale ugu baaqay madaxweyne Xasan Sheekh inuu joojiyo tallaabooyinka muranka dhaliyey, islamarkaana dib ugu laabto miiska wadahadalka si xal wadajir ah loogu gaaro khilaafaadka xilligan jira. Xubnaha beesha caalamka ayaa ugu guudiyey madaxweyne Xasan Sheekh haddii la gaaro 15-ka Mey ay qaadi doonaan tallaabooyin culus oo ka dhan ah dowladda federaalka haddii uusan inta ka horreysa xal u keenin khilaafaadka xilligan ka taagan arrimaha dastuurka iyo doorashooyinka. Qaybihii ugu dambeeyey ayaa soo gaarnay, daawadayaal. Markana maamulka Puntland ayaa sheegay inay diyaar u yihiin inay iska difaacaan weerar kasta oo ka yimaada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Puntland Kharjab ayaa sheegay in dowladdu ay sharci ku tahay Puntland. Sidoo kale waxa uu sheegay inaysan wax u tarin, balse ay burburinayso maamulka Puntland.
Dowladda federaalka inay waxayna tadha iska daayeen, iyadii baa waxyeelo noqotay inay nagina wax la yeelayso. Waxaanu ka sugaynay horumarka inay wax naga siiso, waxaanu ka sugaynay amniga inay nagu taakulayso, waxaanu ka sugaynay wax kastoo ummadda Soomaaliyeed magaceeda lagu helo inaynu qaybteena ka helno. Dagaal baynu gallay hal sano iyo beraha ku jirnay, inayna lugooyaan oo innagana maaragtay isbaarooyin noo dhigaan oo maxaan kuu sheegaa ciidamo kale nagu beeraan maahe, waxay ay ka geysteen arrintaa ma jiro. Arrintaas inayna lugooyaan maahe, waxba kama geysanayn dowladdii federaalka ahayd oo aynu ka midka ahayn oo dadka qaar inooga wakiilka ahaa. Waxaa kaloo dhacday abaar baa dhacday oo haddeer weli ina haysa. Magacii Soomaaliya dowladda Soomaaliya xoqanaysay, iyadaa xaquuqda dalka qaadanaysay. Puntland iyo bahalkii maamul goboleeda kale ma aqaana. Puntland inta abaartaas aad arkaysid oo dhacday oo dowladdu ama dad ha u soo barido ama iyadu lacag ha bixiso ama guddiyaal ha loo sameeyo dadka ama biyo ha la gaarsiiyo ama raashin ha la gaarsiiya, isku tashi reer Puntland baa dadka wax lagu tarayay oo maaragtay lagu quudinaya. Intaa in la eego ay dadka reer Puntland u geysatay ma jiro. Weliba inay tashuus ku sii fudho oo maaragtay cay iyo aflagaada ugu dadhamaan. Marka meel aan waxba kaaga soo socon oo wax ku tarayn oo xaq dhaqaale wax kaa tarayn oo xaq amni wax kaa tarayn oo magacaagii huwan, annagu waxaanu rabnaa inaynu inagu isku tashanno, maadaama aan ogaanay inaynu waxaynu ka helayana jirin oo sharkeeda aan difaac ka galno. Ila khayr ka heli mayne, bar sharkeeda xataa inaynu inagoo midaysan difaac ka galno oo aynaan ay noqon inay maaragtay meel inooga soo dhacdo. Taasuna taa weeye. Waxaan idin leenahay aan meel uga soo wada jeesan. Dadka reer Puntland oo idinku ha ugu horaysaan aan maanta u nimi, midnimaa laynaga rabaa. Bilaaadmigu wuxuu yidhaahdaa, ama odayaashii hore ama dadkii hore ku mahmaahi jiray, tabari waa talo. Dadaan talo lahayn tabar ma leh.
Haddaynu tala leenahay oo isku duubannahay oo aynu kan xilka inoo haya iyo kan nabadoonka iyo kan isimka iyo kan ganacsadaha aynu isku duubannahay, cid wax inaga qaadaysa ma jiro. Oo aynu maslaxaddeenna iyo maslaxadda ummadda Soomaaliyeed aynu isugu duubannahay, cidna wax inaga qaadi mayso.
Guud ahaan daawadayaal, wararkii aad ka daawanayseen janalka waa naga intaas, nabadgelyo.